Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo meesha hadda aan joogno ku yaalla. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Guriga iibka ah waddadan weyn ayaa hormarta, gudaha iyo bannaankaba si fiican ayaa idiin tusi doonaa. Guriga iibka ah waa gurigan geedka uu ka hor yaallo ee kor jilayga uu ka saaran yahay, albaabka buluugga ah leh. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Geed Qalooc. Waxa uu gurigani ku dhow yahay laamiga wadnaha. Laamiga wadnaha marka laga yimaado Sanco ee loo socdo Darjiinka, waxa uu kaa xigaa ama usoo leexanaysaa xaafadda dhankaaga midig ama jihada waqooyi ah. Laamigaas waxuu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Hadda laamiga dhankiisa ayaa usoo soconnaa. Waxaa naga xigo guryo kooban. Jidcadahan waa jidcadihii weynaay ee laamiga ku xigay. Masaajidkan waddadiisa ayuu saaran yahay. Laamigana meesha markaa taaganta waa kuu muuqdaa, waa meeshaas bajaajada ay marayaan. Laamiga wadnaha ka sukow waxa uu sidoo kale u dhow yahay xarunta degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bar diyeeshe, adba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaal ama dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 10 mitir oo 20 mitir ah dhehe oo dhirir ah. Waddadan wuxuu ka haystaa 10 mitir. Gurigaas villada ah ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha gurigan villada ah, waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana mar walba waxaa lagu fiiriyaa xaafadda qiimaha la gado. Xaafaddan waa istiraatiiji, qiimahaasna waa u qalmaa. Xaafadda waddooyinkeeda waa waaweyn yihiin, suuqa weyn ee Suuq Bacaad uma dheera, laamiye waaweyn ayuu u dhexeeyaa. Gurigan meesha uu ku yaallo waxaa afarta dhinac ka xigo afar laami oo waaweyn: laamiga Suuq Bacaad, kii wadnaha, laamiga Soddonka iyo laamiga Balcad ee Sanca ilaa Fagax. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, sida haddaba arkaysaan, gurigaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Dhismihiisa aad ayuu u fiican yahay. Waa guri aa hore ka degaysid oo aan u baahnayn dhismo iyo dayactir kale. Barxaddan weyn ee baarkinka ayuu leeyahay. Qolalkiisa haddii aan u imaado, walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol, sidoo kale laba suuli, jiko, barando iyo baarkinkii. Baarkinkii weli waa mid aad u weyn. Qolalka waa qolal waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan iibka, walaalayaal, waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta dhanka jihada ama dhanka u jeedo. Gurigani walaalayaal waa bari ujeed, waana nuuca loogu jecel yahay bari ujeedka. Waa la wada garanayaa, idinkaga sii sheekeyn maayo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii hore.
Dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, isla markaasna aan idiin geyno nootaayadii aad dalbataan marka lagu heshiiyo, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara iyo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan gurigani, kow, waxaa ka dhigi kartaan deegaan, maxaa yeele wuxuu ku yaallaa xaafad deegaan aad ugu habboon oo istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada asaasiga ah, waxbarashadii, caafimaadkii iyo adeeg ama suuq hadday naqato intaba laga heli karo iyo wixii la midka ah. Sidoo kale walaalayaal, waa guri mustaqbal fiican leh oo maalgashi ahaan aa u gadan kartaan, maxaa yeele xaafad aad u fiican oo istiraatiiji ah oo waddooyin waaweyn leh, meelo muhiim ah u dhow, magaalada bartamaheeda ah oo dhinacyo badan aad si fudud ku tegi karto ayuu ku yaalaa, waana xaafad la jecel yahay. Waxaa suuragal ah marka in qiimaheeda uu kordho xaafadan, waxayna ku jirtaa degmooyinka dhismayaasha ay kusoo badanayaan, weliba dabaqyada. Haddaba markaad fiirisid waa arkaysaa dabaqyo iyo guryo dhaadheer oo abaartimentiyo ah. Mar walba ee dabaqyada kusoo bataan, waddooyinkan interlock laga dhigo, waa qiimaha xaafadda oo kordha. Walaalayaal, midda saddexaad waa guri aad kireysan karto oo bishii lacag fiican ay kaa soo gelayso. Haddii aad dayactir kusii sameysid ama qurxis ama xataa aad dabaq u bedeshidna, kirada iyo dakhliga kaa soo gelayo intaan waa uu kasii badanayaa, maxaa yeelay xaafadan waa xaafad la jecel yahay oo kiradeedana ay fiican tahay. Marka lacag fara badan ayaa dhankaas uga sameyn kartaa. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebookga follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.